Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka dunida. Qodobada wararkaan idin hayna xilliga kan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo kordhisay qaab casri ah oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo diirado helikabtar ah oo xiliyadii habeenkii dulmeereysanaya magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa qorshaha cusub ay la timid dowladda Soomaaliya iyo howlgal isla xalay laga fuliyey gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo qaadacay sharciga batroolka oo ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Weerar mar kale Saciid Deni uu ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo waraaq cabasho u gudbiyey beesha caalamka. Go-aanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf waan idiin soo gudbin doonaa ee kaga aadan arrimaha maamulka Galmudug. Xarakada Al-Shabaab oo soo saartay war kale oo ku saabsan weerarkii ay ku qaadeen dhowaan xerada Manda Bay ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku dileen askar iyo shaqaale ka tirsan dowladda Mareykanka. Warka kale ee kasoo yeeray ururka Al-Shabaab faahfaahin ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Xubno Daacish oo horey xukun loogu riday oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Warka ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaas ayaan idin hayna saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Janalka subscribe aad in ahaado si aad u heshaa muuqaaladeena xaga. Haatanna saaxiibayaal kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo kordhisay qorshe cusub oo ay ku sugayso ammaanka magaalada Muqdisho. Qorshaha cusub oo dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay ayaa ah diirado nooca helikobtarka ah oo xiliyadii habeenkii dulmeereysanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaha magaalada, taasi oo bilaabatay isla habeenkii xalay ahaa. Waxaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdishoba xalay gaafmeerayay dhowr diiradood oo nooca helikobtarka ah, kuwaasi oo sidoo kale goobaha qaar aftiin ku daarayay. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabadaasi ay dowladda ugu gol leedahay xaqiijinta amniga kadib markii ay sii kordheen qaraxyada ismidaaminta ah oo ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay in taasi ay aaminsan yihiin in wax badan ay ka bedelayso xaaladda amni dare ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxyada joogtada ka noqday magaalada. Tani waxay imaaneysaa ka gadaal markii Al-Shabaab ay qarax xoogan dhowaan ka geysteen Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku dhowaad 100 ruux ay ku dhammaadeen, tiro kale intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale ugu dambeysay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho kuna dhow madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo in ka badan shan ruux oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku jireen ay ku dhinteen, halka tiro kale oo 10 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Taasi ayay saraakiishu sheegeen inay tahay sababta ugu weyn ay soo dedejisay go-aankan cusub ay iman ka qaadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isla habeenkii xalay ahaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgalo ka fuliyey gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayay ku beegsadeen dhowr dhismo, goobahaasi oo ay kala baxeen dadkii ku sugnaa. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la arkayay, gaar ahaan kuwa afduubta loo yaqaan, iyaga oo baarayay guryahaas, sidoo kalena xirtay wadooyinka qaar ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan hay-adaha amniga kama aysan warbixinin howlgalkaasi ay ka fuliyeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo waxa uu ujeedkiisa ahaa, balse waxaa jiray, sida goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen, shakhsiyaad ay ciidanku guryahoodii kala baxeen, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aan la ogeen halka ay la aadeen ciidanka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkaasi wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey falal amni dare ah ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u badnaa qaraxyada ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu qaadacay sharciga batroolka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uga qayb galay munaasabad ka soo wareegatay hal sano guuradiisii xilligii lagu doortay magaalada Garowe, ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga hadlay waxqabadka xukuumaddiisa. Marka laga soo tago waxqabadka xukuumaddiisa, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu eedeemo u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu tusaale usoo qaatay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sharcigii ugu dambeeyey oo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan batroolka dalka. Siciid Deni waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay sharcigaas dowladda federaalka Soomaaliya aysan kala tashanin dowlad goboleedyada sida maamulka Puntland. Taasi darteedna waxa uu ku tilmaamay sharcigu mid aan sax ahayn oo aan loo dhammayn, waxaana uu sheegay in Puntland ay si cad kaga soo horjeedo sharciga batroolka. Siciid Deni ayaa sheegay in sharcigaasi uu arko mid dowladda Soomaaliya ay ku dhacayso shidaalka Soomaaliya, dana gaarna ay ka leedahay. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo horjeestay sharcigan, haddana waxaa xusud mudan dhowaan markii ay ansixinayeen sharcigaasi golaha Aqalka Sare ee dowladda Soomaaliya inay jireen tiro xildhibaano ah oo ka tirsan golaha Aqalka Sare oo iyaguna sheegay in dowlad goboleedyada aanu sharcigan laga qaybgelinin. Sidaasi waxaa hore u sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dalka ka wado qas iyo foodo, sidoo kalena ku tilmaamay sharcigaasi burcad batrool. Bal haatanna hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dhowaanna halkaasi kaga dhawaaqay inuu kasoo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay inuusan aqoonsaneyn guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, ayaa iminka waxa uu soo saaray waraaq uu cabasho ugu gudbiyey beesha caalamka. Qoraalka ka soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu beesha caalamka ku ogeysiiyey in wakaaladii uu kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku ciyaartay arrimo badan oo ku aadanaa xuquuqda bulshada ku nool deegaanada Galmudug, sidoo kalena ay dib u dhac weyn u horseeday, buu yidhi, dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waraaqda ka soo baxday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu beesha caalamku kaga dalbaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo farageliso xiisada cusub ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug mas-uuliyiintooda. Siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in go-aankiisii wakaalad kala laabashada ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya aan waxba iska bedelin, sidoo kalena uusan aqoonsan doonin wax waliba oo ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in tixgelin gaar ay siisay shakhsiyaadka qaar, halka kuwo kalena, buu yidhi, laga tagay. Hadalkan kasoo yeray Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee cabashada ugu gudbiyey beesha caalamka ayaa waxaa kasii horeysay waraaq kale oo uu dhowaan soo saaray, islamarkaana uu ku sheegay inuusan aqoonsaneyn guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug oo dowladda Soomaaliya horey u dhistay, isagoona xilligaas sidoo kale dhisay guddi kale oo uu sheegay inay yihiin kuwa ka shaqeynayo dhismaha maamulka Galmudug. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale soo saaray war ay kaga hadleen weerarkii dhowaan ay ku qaadeen xerada Manda Bay ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku dileen shaqaale Maraykana iyo askar kale oo ka tirsaneed dowladda Kenya. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, ayaa sheegay in weerarkaasi Manda Bay ay ka geysteen ay ku dileen qiyaastii 17 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, sidoo kalena ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Cali Dheere oo u hadlayay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in weerarkaasi uu ka mid yahay kuwii ugu khasaaraha badnaa oo dagaalyahanadoodu ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Cali Maxamuud Daraay Cali Dheere oo sii hadlaya ayaa sheegay in dhowaan weerar kuwa la mid ah ay ka geysan doonaan gudaha dalka Kenya, waxaana uu sheegay in aysan dowladda Kenya uga aanbayeeli doonin weerarada, taas oo macnaheedu ay tahay in goob waliba ay ka geysanayaan weerarada. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa ku soo aadaya maalmo kooban un kadib iyadoo ururka Al-Shabaab ay weerar xoog leh ku qaadeen xero ku taalla gobolka Laamu ee dalka Kenya, taasoo lagu magacaabo Manda Bay oo ay wada degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda aad kaga gaashaaman weerarada suurtagalka ah in mar kale kaga imaan karaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaas oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta oo Muqdisho ku qaadanayay 15 sano oo xabsi ah ayaa xabsiga ku dhex geeriyooday habeenkii xalay ahaa, siday ogaatay warbaahinta madaxa bannaan. Ilo wareedi oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Mahdi Maxamuud Cabdi Abuyaasiin uu ku geeriyooday xabsiga dhexe kadib markii xanuun deg dega uu soo food saaray. Mahdi oo ah Soomaali, sidoo kalena haysta Dhalashada dalka Ruushka ayaa 2dii Agoosta 2018-kii lagu helay dembi ah inuu xubin sare ka yahay kooxda Daacishta Soomaaliya, xilligaas oo maxkamadda ciidanka qalabka sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xukuntay xukun ah 15 sano oo xaraga. Mahdi ayaa naaneystiisa ahayd magaca Abu Yaasiin. Warkii oo aad kala socoteen janalka Wararka Dunida, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.